Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwa, waa daraasayntii kitaabkeenii Baro 100 Xadiid oo aan noogu talagalnay mucallimiinta, waalidiinta iyo cid kasta oo doonaysa in ay xifdido. Saddexdaa qolo ayaan isleenahay way ka faa'iidaysan doonaan 100-kan xadiid. Waxaanu soo gaadhnay shan shan baanu aqriyaynay, waxaanu soo gaadhnay xadiidka 16aad ayaanu soo gaadhnay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bissiwaaki cinda kuli salaa. Xadiidkan waxaa soo saaraya ashaykhaan, ay Albukhaari wa Muslim, waa xadiid muttafaqun calayhi ah. Xadiidka waxaa nabiga ka maqlay sala allahu calayhi wasalam saxaabiga jaliilka ee Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiidka mar labaad aan ku celiyo aqriskiis: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bissiwaaki cinda kulli salaatin. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii aanan ka baqaynin, ay lowlaa makhaafatii, haddaynan jirin cabsi, haddii lala yahay aan ka cabsanayo, taasaa hadda jirta e, cabsi haddaynan jirin aan u cabsanayo ummaddayda, an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda inaan dhibo ayna ku dhib mudato, haddii aanan ka baqaynin oo ay kari waayaan ummaddayda inay dhib ku noqoto, haddaanan ka baqaynin, la amartuhum, waxaan amri lahaa, calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay, waxaan amri lahaa bisiwaaki baan amri lahaa. Asiwaak waa cadayga weeye. Asiwaak waa cadayga oo qofka muslimka ah nadaafadiisa qayb weyn ka ah, oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, cadaygu mar walbaba laba macno oo weyn buu muujiyaa. Waa marka koowaade afka ayuu nadiifiyaa, waa marka labaade Rabbi raaligelintiisa ayaa ku dhex sugan. Marka waxaa weeyaan waa matharatun lilfami wa mardaatun lilrab tabaaraka wa tacaala. Cinda kulli salaatin bale, salaad walba markii uu qofku tukanayo agteeda ayaan amri lahaa inay cadaydaan buu nabigu yiri sal ly slam, haddaana ka baqaynan ummadaydu inay arrintaasi dhib ku noqoto. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Riwaayo kale, la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu. Haddaba xadiidkani muxuu ka hadlayaa? Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa maxaasinu lislaam, quruxda islaamka iyo nadaafadda islaamka meeshuu dhigay ayuu horta xadiidkani uu ka hadlayaa. Xadiidkan fiqiga laga qaadanayo waxaa ka mid a rasuululhudaa inuu ahaa rasuuluraxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, calayhi asalaatu wassalaam. Nabiga naxariistiisa waxaad garanaysaa haddii adilada ku soo aroortay aad bay u badan tahay. Nabiga in badan uu leeyahay haddaanan ummaddayda waxaa oga baqaynin, aad bay u badan tahay. Biabi huwa wa ummi, naxariista nabigay daliil u tahay ummaddiisa uu u jilicsanaa oo u baqayo u naxariisanayay waxyaalaha takliifka ee dusha laga saarayo calaa ummati. Fiqiga labaad waxaa weeye la amartuhum bisiwaaki, sunnanimada weliba sunna mu'akkada, sunno adag inuu yahay cadaygu, inuu sunno adag yahay. Maxaa yeelay shayga inuu amar lagu inuu waajib noqdo ku dhowaaday ama waajibba intuu noqdo laga soo nasakho, ugu yaraan wuxuu noqdaa sunna mu'akkada ayuu noqdaa. Haddaba cadaygu waa sunna mu'akkada, waana weliba ambiyadii, waana min alfitra ayuu markaa uu ka mid yahay. Idan cadaygu inuu sunna mu'akad yahay baa laga qaadan.
Waxaa kaloo laga qaadan xadiidka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa iyo qur'aankiisa iyo asaga ishortaaggiisa inaad hor istaagto adoo nadiifa. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Mar kastoo tukanayso dhar nadiifa, qurux badan, carfoonoo idgoon qaado. Mar walbood qur-aanka akrinayso afka caday, waayo waxaad qaabilaysaa ood la hadlaysaa kalaamullahi baad akrin, rabbulcaalamiinna waad hor taaganta, rabbulcaalamiin waad hor taaganta. Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay cid tusaalo looga dhigi kara ma lahane. Maanta hadduu nin boqoro ku imaanayo ama nin aad xurmaynayso, ma kula tahay adigoo afkaagu uu wasakh leeyahay inaad ku qaabili lahayd dhar jeexjeexan ama tacbaan inaad ku qaabili lahayd? Laa. Fa kayfa Allahu subxaanahu wa tacaala maliku lmuluuk oo aad la hadlaysadoo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaah. Xadiidka 17aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: waylun lilacqaabi min annaar. Aan ku celiyo, waylun lilacqaabi min annaar. Arag xadiidka intuu dhan yahay, gaabnidiisa iyo yaridiisa, laakiin macno weyn buu tilmaamayaa. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ardaa. Xadiidku macnihiisu muxuu yahay? Nabigu sal ly slam wuxuu leeyay waylun. Weylku waxay culummadu dhahaan, mufasiriintu, mathalan qur-aanka bay ku soo aroortaye, waa waadi ama tog ku dhex yaalla naarta Jahannama, kulaylkiisana maalin walba 70 jeer ay Ilaahay ay ka magan gasho Jahannama magangelaysa, webigaasay kulaylkiisay ka cararaysaa. Mufasiriinta qaybo ka mid a ayaa saa ku fasiray. Marka waadi naareed bay culimmadu dhihi jireen. Waadi naareed wuxuu u sugnaaday lil acqaabi, lisaaxibi alacqaab, dadka cidhibbaha iyo xubnaha laga weysaysto aan biyaha si fiican u gaadhsiinin. Mina naari xaal uu ka ahaaday weylka asaga ah. U fiirso, waylun waadiga naareed waxaa iska leh lil acqaabi, lisaaxibi alacqaab. Xadiidkani sababulwuruudkiisu wuxuu ahaa sababulwuruud qur-aanka, sababu nuzuul axaadiida, sababulwuruud. Xadiidkan sababulwuruudkiisu wuxuu ahaa saxaabatu rasuulillaahi oo safara ayuu nabigu amray ayagoo meel degan in la baxo, in la rarto, in la guuro, in la safro. Waysadii bay boobsiiyeen. Marka saxaabi buu arkay nabi sal ly slam wax aad la eg ciddidaa wax la eg ayuu ku arkay lugtiisii qaybta anqawga ka hoosaysa, anqawga lafta inta in la dhaqay waajibka tahay ama faradka tahay, ciddi wax la eg oo ka bannaan buu arkay oo cad oon biyo gaadhin. Markaasuu nabigu xadiidka sheegay sal ly slam: waylun lilacqaabi min annaar. Waxaa xadiidkani markaa khatarta ay leedahay, xadiidkani marka wuxuu ka hadlayaa, wuxuu noo sheegaya xadiidkan fadlu alwudu, in weysada fadligeeda iyo weysada in si wanaagsan loo dhammaystiro ayuu xadiidka horta ka hadlayaa. Oo shuruudda weysada waxaa ka mid a inay xubnihii ama furuudda faradka, furuudda weysada waxaa ka mid a in xubnaha la dhammaystiro. Xadiidkan wuxuu kaloo nooga digayaa horta inuu cadaab iyo naartu inay abuurantaa laga qaadan. Weyl waa cadaab, naar waa cadaab. Waa naaxiya caqiida ahaan in la rumeeyo inay naartu hadda joogto abuuranta. Wuxuu kaloo xadiidku uu noo faa'iideynayaa qofka khilaafa sunnatu Muxammadin sal ly slam, walow ciddidaa wax la eg ba Allaha ka dhige, yastaxiqu alciqaab wa yastaxiqu alcadaab. Wuxuu xaq u leeyahay oo mudanayaa in la ciqaabo bidaliil xadiidkani. Hadda ninkaa wuu weysaystay, ha weysayste e ciddadaa wax la eg buu ka tegey. Hata sunnada nabigu wuu khilaafay somaali sal ly slam. Saa daraaddeed waxaa la yidhi waylun lilcaqaabi min annaar. Idan maa min macsiyatin ilaa naar baa ka dhalata. Macsi walba waxay keentaa naar.
Culummadu marka waxay dhahaan, sida Ibnu Cabbaas uu leeyahay, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta waxaa lagu gartaa ayi dembi kasta oo ku soo arooray ciqaab, ama waa lagu cadaabi, ama waa lagu ciqaabi, ama waa cuquuba iyo ciqaab ku soo arooray. Dembiga ha yaraysana waa dembi kabiire ah. Marka inaad weysada aad dhammaystiri weydo khatarteeda ayay leedahay. Xadiidka 18aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalama qaal: amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaar. Xadiidkani Bukhaari Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Aan ku celiya xadiidka matnigiisa: amaa yakhsha axadukum, amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaar. Xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Nabigeena wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam: amaa yakhshaa, miyuusan ka baqaynin, alladii yarfacu ra'sahu, midka madaxiisa kor u soo qaadaya markuu tukanayo, imaamna uu ku xidhan yahay, qabla alimaam, imaamkii oon madaxa soo qaadin qofka madaxiisa kor u soo qaaday, ama imaamkii oon sujuudinba qofka imaamka ka hor sujuudaya, ama imaamkii oon weli rukuucda ku jira midka rukuucda ka soo kacaya, ama imaamkii oon weliba rukuucin oon si fiican u rukuucin midka ka hor rukuucaya. Isku soo duuduubo, rugniga ama arkaanta qofka kala hormara imaamka, qofka kala hormara imaamka, ama imaamkii oo rugnigii ku jira ka soo kaca ayuu waciidkan ku socdaa. Xadiid khatara wey, weliba dadka caamada ah in badanoo ka mid a xadiidkan wuu khuseeyaa. Ha lagu baraarugo, carruurtana ha lagu baraarujiyo, waalidkuna ha ku baraarujiyo ilmaha uu mas'uulka ka yahay iyo xaaskiisa iyo cidda asaga gacantiisa ku jirta. Amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam, muxuu yahay waciidku? An yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaar. Miyuuse ka baqayn alle inuu u bedelo madaxiisa madax dameer? Bismi illaah, acuudu billaah. Xayawaanka lagu matelay fiiri, waa dameer. Waa midka uu nabigu yiri sal ly slam: idaa samictum nahiiqa alximaari fatacawaduu min ashaytaan fa inahu ra'aa shaytaan. Haddaad dameer cidii maqashaan shaytaanka iska naara, maxaa yeele shaytaan buu arkay. Waa midka waa la yidhi: ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Sawd iyo cod midka ugu fool xun ee ugu foosha xun waa sawdka dameerka. Wa maca dalik ilahay wuxuu ku matelayaa: amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaami an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaar. Haddaba xadiidkan wuxuu ka hadlayaa mutaabacatu alimaam. Waxaanu nidhi xadiid walba mawduuc buu ka hadlayaa, qaab buu u hadlayaa. Waa inaad qaanadihii kala geliso fahamka xadiidkana, waa inaad sugto. Xadiidkani mutaabacatu limaam buu ka hadlayaa, imaamka iyo sidii loogu xidhan lahaa, imaamka iyo sidii loo daba socon lahaa. Imaamka marka la soo koobo, lama ogolo inaad ka hormarto, lamana ogolo inaad wax badan kadib dhacdo, xataa uu ka sii galo rugni kale lama ogolo. Imaamku markuu rugniga oo rukuucda ah ama sujuudda ah ama ictidaalka uu ka soo toosaya ama fadhiga uu ka soo kacay ah, markuu rugniga guda galo oo si fiican u guda galo, adna soo rukuuc. Markuu si fiican u istaago, samica Allahu liman xamiida dhaho, adigu soo kac. Markuu taagnow, markuu sujuudo oo wejiga dhulka dhigo, adigu soo hoobo. Markuu si fiican cidhibta salka u saaro, badhida u saaro, adiguna soo fadhiiso. Haakada ayaa la doonayaa mutaabacatu alimaam. Xadiidkan marka maxaa laga qaadanayaa? Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka sida Nebi Moxamed u tukan waaya uu u tukaday ama u tukan jiray u tukan waaya inuu khatar ku jiro. Amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam, mutaabacatu alimaami inay waajibtaa laga qaadan, imaamka in la daba socdo. Xataa culimmada qaarkood ay gaadhsiiyeen hadduu jalsatu listiraaxa, fadhiga yar ee lugta saa dhulka loo saaro markii la kacayo, hadduu imaamku sameeyo waa inaad samayso, hadduusan samaynina waa inaad samaynin. Xataa culimmada qaar baa gaadhsiiyey, walow inaan calaa itlaaqiha ahayn. Saa daraaddeed waxaa kaloo laga qaadan Alla qaadirun inuu yahay, awood u leeyahay, waxna ayna ku ahayn inuu adigoo bini aadama dameer kuu beddelo. Qaadirun calaa kulli shay, shay walba Alla waa awoodaa subxaana, waana waciid khatara. Culimmaduse waxay dhahaan xataa haddaan qofka dameer laga dhigin, tashbiiha cajiibka waxaa weeye xayawaanka ugu qalbi adag weeyaa la yidhi dameerku, xayawaanka ugu qalbi adag. Marka qofka qalbigiisaa dhagax laga dhigi oo xaqi baan gelaynin oo qur'aankii baan qoynaynin oo qalbigiisuusan khushuucba ka dareemaynin, si kastoo aayaadka Ilaahay kuwa mataqaanaa muuqday iyo kuwa kaleba aan loogu dul aqriyo. Wa ilaa marka bini aadamku qalbiga ayuu ka noolaa, qofkan hadduu qalbiga ka dhinta marka maxaa u nool? Marka khatar weeye arrintaasi, aadaa laskaga ilaaliya insha Allah. Xadiidka 19aad oo qabla alakhiira, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalama qaal: man gadaa ila almasjidi aw raaxa acadda allahu lahu fi ljannati nuzulan kulamaa gadaa aw raax. Ya Allah, ya Allah, axaadiida rasuulka macaan badana oo wallahi axlaa min alcasal, malabka iyo wax kastoo macaan waa ka macaan yahay. Bal xadiidkan dhegaysta aan kuu sheegaya. Xadiidkan Bukhaariyo Muslim baa wariyey, Abu Hurayrana nabigu ka maqlay calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidka matnigiisa mar labaad aan ku celiyo: man gadaa ila almasjidi aw raaxa acadda allahu lahu fi ljannati nuzulan kulamaa gadaa aw raaxa. Rasuulu lhudaa wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man gadaa ila almasjid, qofka masjidka ku kalaha salaada subax, salaada subax, gadaa ila almasjid ilaa duhurka laga gaadhayo salaada duhur ah, aw raaxa ama ku caraaba oo maqrib casarkii iyo maqribkii iyo cishihii ah, haddii saa loo xisaabiyo. Haddii kale oo laga soo bilaabo maqrib iyo cisho ana, laakiin tafsiirka horaa ka fiican in lagu fasiro man gadaa ila almasjidi oo subaxa iyo salaada duhur ah, aw raaxana casarka iyo wixii ka dambeeya ah, shanta waqti qofka masjid macal jamaaca ku tukada, acadda allaahu lahu, qofkaasi Allah wuxuu u diyaariyaa fi ljannati, jannada dhexdeeda, nuzulan, martiqaad. Yaa Allah, ya Allah, yaa ku marti qaadaya? Rabbulciza, meliku hada alkown, Allahaasaa ku marti qaadaya. Ma Allah ku marti qaadaya wa anta alcabdu adaciif? Ma addoonkaaga miskiinka ah yuu rabbu hada alkown marti qaadaya? Nacam, waxaad la timid waxaad ku mudatay in lagugu marti qaado. Qofka la yimaada wax in lagu marti qaado uu ku muto waa la marti qaadaa. Amarkii Ilaahay baad fulisay, jamaacaadkii baad ku tukatay masjidka. Man gadaa ila almasjidi aw raaxa acadda allahu lahu fi ljannati nuzulan, martiqaad buu Allah u diyaariyaa. Goorma la marti qaadaya? Kulamaa gadaa aw raaxa, mar kasta oo uu kallaho ama uu caraabo, labaduba martiqaad buu Alla jannada ugu sii diyaariyaa. Haddaba dadka masaajidada ku tukada jamaacaadka, fa hanii'an lakum thumma hanii'an lakum, maxaa yeelay Rabbi baad agtiisa ku leedihiin martiqaad. Goorma? Kulamaa gadaa aw raax. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa fadlu masaajidada, fadligooda in lagu tukado Iyo fadluljamaaca iyo jamaacaadka fadligooda ayuu ka hadlayaa. Jamaacaadka in jamaaco lagu tukado salaadaha iyo masjidka fadligiisa ayuu ka hadlayaa. Waxaa laga qaadanaya xadiidka meesha dhulalka alla meesha ugu jecel yahay waa xaggee? Waa masjidka. Walidaalika baa xadiid baa ku soo aror sal ly slam: axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha. Ilaahay dhulkiisa meesha ugu jecel yahay waa masaajidada. Wa ana almasaajida lilah. Masjidka yaa leh? Alle keligii baa leh. Ilaah baa loo dhisaa, asagaana lagu caabudaa. Cid kale in lagu caabudaayey sharcigu islaamka waa diiday. Waxaa kaloo laga qaadan in salaadaha loo kallaho, salaada subax iyo salaadaha kale, loona carraabo fadliga ay leedahay. Waxaa kaloo laga qaadan inay jannadu jirto ay abuuran tahay oo jaa'iso looga dhigayo. Waxaa kaloo laga qaadan Ilaahay inuu addoonkiisa wanaagsan marti qaado. Martiqaadkaasaa baan ku rumaynaynaa. Nooca martiqaadka ma naqaano, siduu alla u martiqaadayana ma garanayno. Waxaa kaloo laga qaadan camalka oo daa'imto oo aadan kala goynin in aad alle ugu sii dhowaanayso. Kullamaa ghadaa aw raax, mar kasta oo qofku uu kallaho ama uu carraabo isma beddelayso. Waxaad garanaysaa xadiidka nabi sal ly slam uu alla yidhi, uu nabigu yidhi sal ly slam: Ilaahay kama daalo inuu idinka abaalmariyo, thawaabna idinka siiyo acmaasha iyo khayraadka aad la imaanaysaan ilaa idinku aad ka daashaan oo marka aad ka kala goysaan. Xadiidka ugu dambeeya darsigeenna oo xadiidka 20aada, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: aayatu lmunaafiqi halaathun. Riwaayo kale waa afar, riwaayadan waa saddex. Idaa xaddatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa ida tumina khana. Uciid, waan ku celinayaa. Aayatu lmunaafiqi halaathun: idaa xaddatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa ida tumina khana. Riwaayo kale, wa idaa khaasama fajar. Xadiidkani Bukhaariy Muslim baa soo saaray. Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah, Nabi Maxamed buu ka maqlay calayhi asalaatu wassalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim: aayatu lmunaafiqi halaathun. Calaamadaha qofka munaafiqa lagu yaqaano waa saddex. Nifaaqu waa labo, nifaaqu waa labo. Nifaaq waxaa la yidhahdaa nifaaq camali, midna caqadi. Caqadiga waa lagu gaaloobaa. Nifaaq alcaqadi waa munaafaqnimada qofka gaalnimada qalbiga ugu jirta baa la yidhaha nifaaq caqadi. Laakiin daahirka islaam buu muujisanayaa, sida Cabdullaahi bin Ubay binu Salool iyo raggii munaafiqiinta ahaa iyo in badanoo aanan garanayno adduunka joogta, Rabbise uu garanayo subxaanah wa tacaala. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Midna waa nifaaq camali ah oo qofkii fal ka dhacaya weeye, hadal ka dhacaya, ficil ka dhacaya. Kan marka islaamka lagagama baxo, wa in kaana dembi weyn oo kabiira uu yahay, laakiin muslimku waa ku dhici karaa axyaanan, bal mu'minkaa ku dhici kara axyaanan. Aayatu lmunaafiqi halaathun. Calaamadaha lagu yaqaano qofka munaafiq ah, kii gaalnimada ah ma aha ee waa kii camaligaah, waa saddex. Kow, idaa xaddatha kadab, hadduu kuu sheekaynayo been buu kaa dhergin. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu kula ballamana ballantii buu kuu goyni, waa kuu jarayaa. Wa ida tumina khaana, haddii la aaminana wuu khayaanaya, haddii la aaminana wuu khiyaanaya. Idan waa saddex cudur. Wa idaa khaasama fajar waa riwaayo kale. Waa saddex cudur ama afar cudur oo muslimku ku dhici karo, bal mu'minku uu ku dhici karo. Aan ku celiyo xadiidka.
Aayat lmunaafiqi halaathun: idaa xaddatha kadab, hadduu kuu sheekaynaya been buu kuu sheegi. Wa idaa wacada, hadduu kula ballamana akhlaf, waa kuu jarayaa. Wa idaa tumina khaan, haddii la aaminana wuu khayaanayaa. Xadiidkani marka muxuu ka hadlayaa? Akhlaaqda teeda xun. Dhaqanka iyo akhlaaqda iyo aadaabta qofka muslimka waa labo. Aadaab wanaagsan xishoodka, aadaa dhaqan maxaa la yidhaha ii keen akhlaaq xun, akhlaaq xun sida xisho, akhlaaq wanaagsan sida xishoodka, shayga xun laga xishoodo, iyo akhlaaq xun sida calaamadahan hadda meesha ka muuqda oo kale. Marka beentaa ka mid a xadiidka marka wuxuu ku saabsan yahay akhlaaqda qofka muslimkaa qeybta xun ee lagala dagaalamayo. Maxaa ka mid oo laga qaadanaya xadiidka marka? Beentu xumaanteeda laga qaadan. Maxaa dhacay? Nifaaqnimay ku gaadhsiisay, munaafiqnimay ku gaadhsiisay. Magaca iyo garaadaha aad xidhan tahay waa munaafiqnimo. Waa fiqiga laga qaadanaya xadiidka. Qur'aankuna haddee waa in badan buu ka hadlay beenta iyo khatarta ay leedahay iyo xaaraamnimadeeda. Fakadalika axaadiida rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, xataa axaadiida qaarkood wain kaana fii sanadihi dacfun laga sheegay. Yacni qofka mu'minka wax ma xadi karaa? Nacam, way dhici kartaa. Ma zinaysan karaa? Nacam, wuu zinaysan karaa. Been ma sheegi karaa? Maya, wain kaana fii sanadihi shay xadiidka. Wa maca dalika ilah wuxuu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wa kunuu maca asaadiqiin. Mu'miniinay, Kacab binu Malik iyo Muraara binu Rabiic iyo Hilaal, dadkii ghaswatu Tabuuk ka gadaal maray, saddexdii runta sheegtay macooda noqda ee Suuratu Tawba ay ku soo degtay. Calaykum bisidqi buu nabigu leh sal ly slam, iyaakum alkadib buu leh nabigu sala allahu aleyh wasalam. Marka beentu waa khatar wey, ummadday fasahaadisaa oo caro alla ayaa ka dhasha oo cadaab baa lagu galaa idaa xadatha kadab, oo nifaaq bay ku gaadhsiisaa. Wa idaa wacada akhlaf, ballanka haddii lala ballamana waa goynayaa. Waxaa laga qaadan akhlaaqda xun mu'miniintu sifaadkoodu aladiina yuufuuna bicahdi illaah walaa yanquduuna almiithaaq, ballanka alle ayay fuliyaan, ballanka muslimiintay fuliyaan. Saa daraaddeed yacni wa idaa wacada akhlaf waxaa laga qaadanayaa ballanka in la buriyaa inay tahay shaqada nifaaqa keeni karta ee dadka munaafiqiinta lagu yaqaan. Waxaa qodobka ugu dambeeya uu yahay wa idaa tumina khaan. Marka khayaanadu inay xaaraamta, inaad lagu aaminood ammaanada ilaalisana inay akhlaaq wanaagsan tahay ayaa laga qaadan. Wa ilaa hunaa, halkaa ayaanu ku joojinaynaa biidn illahi subxaanah wa tacaala darsigeennii afraad ee aanu ugu talagalnay mucallimiinta iyo waalidiinta iyo qofka doonaya inuu xifdiyo. Intaanu kaga kulmayno fadhigan midka xiga, waxaa idinkaga tegayaa subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wbarakaatu.